Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ku qarxay isgoyska Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Xamdi Maxamuud Maxamed Xiis ayaa warkaasi noo ambaqaaday.
Qaraxan ayaa geystay burbur hantiyadeed iyo mid nafeed, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Inta uu qaraxa dhicin, ciidamada ammaanka waxa ay dadka goobta ku sugan ku wargeliyeen in gaariga walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu meesha yaallo, kadibna ay isaga baxeen dadkii goobta ka agdhowaa. Intaasi kadib maamulka gobolka Banaadir ayaa goobta gaaray. Afyeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxa.
9-kii subaxnimo kooxaha argagixisada ayaa waxay isku dayeen gaari baraada ah oo madow in ay soo dhaafsiistaan waddo u xirneed ciidamada ammaanka oo xaafad ku tiilay isbitaalka Suudaaneeska dhinaceeda. Runtii waddadaas way xirneed, si qarjajeex ayay rabeen inay ku soo dhaafaan. Ciidamada ammaanka ayaa ka war helay, waxaana ammaantaasi mudan shacabka magaalada Muqdisho, iyagu si dhow ula shaqeeya laamaha kala gedisan ee ammaanka, islamarkaana ku wargeliyey in gaari baraado madow noocaasi ah uu doonayo inuu isku maro waddadaasi oo xirneed, islamarkaana ciidamada ammaanka ay goobtaasi soo gaareen, gaarigaasna isku dayeen inay istaajiyaan, rasaasna ay markaasi dhexmartay. Kadibna ay ciidamada ammaanka ku guulaysteen iyagoo shacabkii badbaadinaya inay goobtaasi ay ka nadiifiyaan shacabkii. Inta ay ku mashquulsanaayeenna gaarigii oo halkaasi ku qarxay. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo afar askari oo iyagu ka hortegayay inay badbaadiyaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan, islamarkaasna kooxahaas argagixisada la dagaalamay ee fashaliyey dhibaatadii ay la damacsanaayeen shacabka. Sidoo kale abbaarihii 11-kii ayaa kooxaha argagixisada iyagoo iska soo dhigay ciidan waxay damceen inay soo dhaafaan jagboontigan ee Saybiyaano, iyagoo isku ekaysiinaya ciidamada militariga, tuutihii militarigana watay. Ciidamada booliska ee jagboontiga joogay ayaa iyaguna ka hortagay oo la dagaalamay. Halkaasna waxay ku dileen kooxihii nabaddiidka ah ee haddaa u jeedeen inay halkaan meedkooda yaalaan, hubkii ay wateenna ay kaga qabteen. Sidoo kale waxaa halkan ku dhaawacmay ciidan kale iyo shacab. Waxaa sidoo kale dhibaatay ka soo gaartay shacab oo ku dhintay, waxaana kaga dhintay ciidamada booliska hal qofood. Tirada marka ciidamada dhaawacantay labada dhacdo ee maanta dhacday waa ilaa iyo lix ciidan, hal askarina waa uu kaga geeriyooday.
Waa kuwan qaar ka mid a dadka goobjoogayaasha ahaa oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey saameynta uu geystay qaraxani.
Runtii saakii meeshaan waxaa ka dhacay qarax aan aad u weyn, qaraxan oo ahay runtii mid dad badan saameyn ku yeeshay. Anaga ahaan wuxuu ka dhacay xaafadda nagu dhegan dariskeena ayuu qarax ka dhacay. Runtii ciidanka ayaa nagu wargeliyeen in meesha uu qarax yaallo, kadibna dheheen xaafadaha ha laga dheeraado. Sidaas ayaa waxaan ugala baxnay carruurtii iyo dadkii iyo wixii dhammaay, inkastoo aan laga gaarin hantiha lagala baxo, laakiin qaraxii ayaa markaa isla markii waxyar kadib ayuu meesha ka dhacay. Sida idin muuqata gadaasheeda waa kuwana dukaamadkii aan lahayn.
Marka khasaaraha ilaa hadda lama sheegi karo sida aniga goobjoog ku ahay ama goobta aan ka agdhawaa, laakiin waxaa ii muuqanayay ama burbur aad u xoogan iyo guryaha qaar oo aad u soo gaaray dhibaatooyin aad u fara badan oo burbur saameyn ku leh dadkiiyo argagaxay. Aniga waxaan qayb ka ahaa mid ka mid ah dhismayaasha ee ka agdhawaa goobta wax ay ka dhaceen ayaan ku jiray. Markii wax ay dhaceen waxaan islahaaba goobta ayaa kugu soo duntay. Marka dadka ka fogaa goobta ee qaraxa ayaa saameynta aad u xoog badan dareemayay.
Dhinaca kale, hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ka hadlay qaraxii ka dhacay meel aan sida ugu fogeen isgoyska Digfeer ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in ciidanka amniga ay ka hortageen qaraxa, islamarkaana ay ku fashiliyeen degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, telefishinka SBC, Muqdisho.